Waa wareey, ar ma aqoon ma ahan. War waxaa ma runba? War taageerayaasha Liverpool oo codad laga qaaday, codadkii laga qaaday wuxuu ahaa: Liverpool meeqe ayay ciyaari karaan Champions League, Europa League meeqa ciyaari karaan, Conference League meeqa ciyaari karaan? Taageerayaasha Liverpool bal meesha isku raaceen aan isla fiirino bal, asxaabteyda. Sidoo kale Paul Jose oo ah wariye badanaa arrimaha Liverpool ka hadla oo ka hadlay Slot mar kale iyo wuxuu ka sheegay ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale Van Dijk hadal weyn ayaa lagu yiri, hadalkaas ayaa isla fiiri doonaa, asxaabteyda. Soo dhawaada bal, asxaabteyda. Bal muuqaalka saaba inaa dhamaystiin isku daya, soo meel dheer u gaaro. Like saara muuqaalka, share gareeya muuqaalka, subscribe soo saara ciwaankan aadam. Asxaabteyda, soo dhawaada. Taageerayaasha Liverpool ayaa cod laga qaaday. Codkaas waxaa lagu yiri: Liverpool Champions League meeqa ciyaari karaan, Europa League meeqa ciyaari karaan, Conference League-na meeqa ciyaari karaan ayaa lagu yiri. Taageerayaasha badanaa waxay dhaheen, 30% waxay dhaheen Liverpool waxay ciyaarayaan, muxuu ahaa, Champions League ayay ciyaarayaan ayay dhaheen. 40%na waxay dhaheen Europa League ayay ciyaarayaan Liverpool. Int 20 ayaa soo hartay. 20 ka soo hartay waxay dhaheen Liverpool waxay ciyaarayaan, muxuu ahaa, Conference League ayay ciyaarayaan ayay dhaheen. Waa 30% ayaa waxaa loo saadaaliyay Liverpool inay ciyaari karaan Champions League. Yaa u saadaalinay? Waa taageerayaasha Liverpool. 40% waxay u saadaaliyeen in Liverpool ay ciyaari karaan Europa League. 40 Europa League Liverpool loo saadaalinaa. Hadda kaalin shanaad ay ku jiraan Liverpool. Saan haddii horyaal ku dhamaado, booskooda shanaad Champions League way usoo bixi karaan. Laakiin Liverpool waxaa la leeyahayba 40% Europa League ay ciyaari doonaan, 20 ka soo haran waxaa waaye Conference League. So marka arrintaas bal ka warrama, asxaabteeda. Bal adinkana fikradiina comment igula wadaaga. Bal Liverpool intii ay Champions League ciyaari karto waa meeqa ku qiyaasi lahaydeen? Bal qiyaasa, bal boqolkiiba qiyaasa, bal intay Liverpool ciyaari karaan Champions League, Europa League, sidoo kale Conference League. Adinkana soo qiyaasa bal saddexdaas koob oo Europe soo qiyaasa, fikradiina comment loo wadaaga. Bal hala soo dhawaada, asxaabteyda. Kole Liverpool Champions League-geeda xiliyeedka ma jabno, waan arki doonaa. Laakiin Chelsea way ka taalaa. Liverpool iyo Chelsea waa isku dhiman yihiin, Liverpool iyo United waa isku dhiman yihiin, Liverpool iyo Aston Villa waa isku dhiman yihiin. Dhammaantood waa u bixi doonaa. Waa kooxaha aan booska Champions League kula tartamin oo dhammaantood bisha May u bixi doonaa. Waa bisha May ah, waa bisha la isdhahayo waa Liverpool iyo Chelsea iyo Manchester United u tartamayaan booska afraad in loogu soo baxo waay, booska shanaad xataa ku dar. Waa bisha la isdhahayo waay. So aan aragna mar kolley Liverpool iyo haddii kolley Champions League usoo baxda in kale waa arki doonaa. Mid kale, wariyaha Paul Jose oo ah badanaa wariyaha arrimaha Liverpool ka hadla wuxuu sheegay in Slot kulanka PSG oo laga badiya, kulanka Man City oo laga badiyey, inay ka dhigan tahay in Slot si degdeg ah, si emergency ah lagu ceerin doono. Haddii kulanka PSG laga badiyo dhahay, kulankii Man City way ka badisay, xaqiiqdu dhahay waa la ceerin doonaa Slot, shaki la'aan waa la ceerin doonaa. Marka kolley waa arki doonaa. Kulanka PSG waa kulanka Champions League. Kolley aan aragno Liverpool. Horta Champions League markii la yiraahdo, Liverpool Champions League-kaas runtii waxba looga qaban karo, laakiin waa arki doonaa sida wax walba xaaladda ay isku bedelaan, waa arki doonaa. Laakiin Liverpool xaaladeeda Champions League runtii ma jabno. Waxaan rajeyneynaa in ay PSG garaaci doonaan. Xiliyeedkii hore PSG waa garaacnay, ayagoo dhinac walba naga weerarayo, si walba na weerarayo ayaa qorshe gool ugu shubnay, Elliott aa dhashay goolka. So haddana isla dabtii ayaa dhici doonto. Anfield noogu yimaadeen, Anfield ayaa ku cadaabnay, laakiin waxay nooga badbaadiyeen rigoor, rigooro ayay nooga qaadeen, ayay nagu reebeen. So marka Liverpool PSG runtii waa iska dhicinayaan. Liverpool xaaladeeda muxuma. Liverpool xoogaa xaaladeeda waa liidataa ayaa la leeyahay, laakiin xaqiiqdii sida Liverpool loo moodayo ma ahan, ma ahan walaal. Liverpool sidaas leedihiin ma ahan. Liverpool Champions League markii la yihahdo, walaal, Liverpool Champions League waa laga baqaa, cabsi cabsi waaye. Tee ku dhigeen Galatasaray arkay ayaa dhexdeesa maray baashayti ku dhigeen. Liverpool Champions League markii la yihahdo, xaqiiqdii waxba laga qaban karo. Midda kale, Anfield aa lagu ciyaari doonaa kulanka u dambeeya, waa Anfield. Haddii Liverpool afar gool looga soo badiyo xataa, Liverpool Anfield waa afar gool waa ugu soo laabanayaan. Marna Anfield ha ka shakin, walaal. Marka Liverpool iyo PSG kolley waa arki doonaa wixii dhex mara, laakiin Liverpool awooddeeda isku geyi doonaan.
Slot marka waxaa leeyahay haddii oo kulanka PSG wax ka keeni waayo, si emergency ayaa loo buri doonaa ayaa leeyahay, xataa lama sugi doono inta xilliyeedka dhiman. So waa arki doonaa. Sidoo kale warar qaar waxay sheegayaan in Slot ninkan muxuu ahaa la filayo in Liverpool oo sii joogo ilaa xilliyeedka inta ka dhiman, inuu sii joogi doono ayaa la filaa. Ninkan haddii Champions League laga soo reebo, waxaa laga rabaa ninkan in Liverpool Champions League usoo saaro. Haddii Champions League usoo saari waayo Liverpool, toosaa loo buri doonaa. Maxaa laga burinaa marka haddii uu Champions League usoo saari waayo? Maxaa laga burinaa? Kooxdaas ka joogo, toosa usii dhamaystiro kooxda, toos Serie B ha u geeyo. Ha saasaa fiican, Serie B ha geeyo, saasaa fiican. So marka madaxda Liverpool waa ku kalsoon yihiin, kalsooni ku qabaan ayaa lagu hayaa. War waxaan macalinkan wax inta ku kalsoonaanaysiyaa waay. War horyaa waa la qaadi jiray, horyaa koox walba horyaal waa loo qaadi jiray, laakiin horyaal oo kooxda u qaaday in sumcaddii dhammeed ee kooxda lagu burburiyo ninkan, maxaa sababaya? Ninkan falsafada oo kooxda ku leeliyay ma hayo. So aan aragna marka, waa arki doonaa marka kolley Liverpool xaaladeeda iyo meesha ku dhamaato waan arki doonaa. Slotkaas kolley kulanka PSG Liverpool asaa leeli doona shaki la'aan. An waxaa filaa xataa inta xilliyeed ka dhiman inuu sii joogi doono ninkan. War madaxda Liverpool waa kuwa aqaanaa. Aan Liverpool 2010-kii ilaa hadda taageeraya. Tababare si degdega ma ku buriyaan, tababare ma burburin karaan. Dhibkay qabaan midaas waa madaxda qaarne waa farfudud yihiinba, horey ka burayaan tababarayaasha sida Chelsea iyo Manchester United iyo. So waa arki doonaa marka. Midda kale, Van Dijk waxaa lagu yiri, Van Dijkow, intaysa kubadda cagta kaa tegin, adiga kubadda cagta ka tag. Kulankii Man City markii la arkay Van Dijk, haweeney Van Dijk, Van Dijkii ma ahan. Van Dijk ma sii noqon doono difaac ugu fiican caalamka, ma sii noqon doono. Waxaa leeyahay marka Van Dijk talalis, waxaa leeyahay Van Dijkow, kubadda cagta intaysa kaa tegin ka tag. Ya saasaa lagu yiri ninkii Van Dijk ahay. Hadduu qaadan doono waa arki doonaa kolley fikraddaas, laakiin waxaa lagu yiri kubadda cagta ka tag, haddii ka tegi weysidne ayadaa kaa tegeyso. So Van Dijk kolley qandaraaskiisa ilaa 2027 ku egyahay. Aan aragno ilaa xilliyada soo socda wuu ciyaari doonaa Liverpool, wixii ka dambeeya kolley waa bixi doonaa. Alisson xataa, Alissonkaas xataa asagana waa bixi doonaa. War Alissonka waxaa qabaa xataa inta xilliyeed ka dhiman ha Liverpool sii joogo, kadib ha la iska fasaxo. Haddii Sacuudiga lacag kasoo gudbiya hala fasaxo, Kelleher noola soo qaado. War Kelleher 100% ninkan dhaamaba, Kelleherkaba dhaawac maayo, rigoore wuu ku fiican yahay. Alissonka rigoorana kuma fiicno. Garoonkaas markuu ku jira mararka qaar waxaa arkaysaa kubado dhiibanaya, kubadaha qaar ka fakanaya. Liverpool haddii bortieri ay rabaan, Kelleher ha soo ceshtaan. Mar Sheffield waxba ma galo. Haddii ay rabaan Liverpool inay soo qaataan, ha soo qaataan ninkan lahayo Kelleher, ha soo ceshtaan, dib ha soo ceshtaan. Waa ninaan taageero weyn u ahay, waa ninkaas. Liverpool waa ku qaldameen inay diraan. Okay, so marka waan arki doonaa asxaabteyda. Liverpool waxyaabo kaloo hadda ka cusub oo saasa ma jiraan. Koley Liverpool shantii kulan u dambeysay ee Liverpool ee ciyaartay, hal kulan bis ayay badisay, hal kulan ayay baraajo gashay, saddex kulan ayaa laga badiyey. Subxaan Allah, maxaa waa sidaan? Shan kulan Liverpool, hal kulan bareejo, hal kulan ee badisay iyo saddex kulan laga badiyaa. Kooxda ay bareejo la gashay mataqaanin? Waa koox Serie B-da hal dhibic u jirto, waa Tottenham. Macalinkii oo Tottenham watane waa la buriyaba. Halka koox oo dhibac ka qaatay wuxuu ahaa kooxda Liverpool, hal dhibic ayuu ka qaatay macalinka la buriyey. So marka waxaa la samey karaahe, waxaa la samey malahan. So asxaabteyda, waxyaabaha saaka Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii sii cusbaanaado muuqaalo dambe ayay ku arki doontiin. Kolley asxaabteyda, bal muuqaalka inaad dhimisto isku daya, ciwaanka idinkaas kala asxaabay halka halka iyo bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya asxaabteyda. Hala soo dhawaada asxaabteyda, adaa mastiin.